Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, salaamallah calaykum mar kaleeto. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan nahay dad nool dhammaanteen, xabaal ma jiro, xayawaanka daaqa miihin, dugaaga dhiigu noolka ah ee hilibka cuna miihin. Waxaan nahay dad Ilaahay karaameeyey oo ibni Aadam ah. Ma dhegaysan karno, ma aqbali karno hadallada aan xigmadaysnayn ee aan sax ahayn ee mikrofoonada haddana ay ku waraysanayaan microphone laboodyada maayacniga ah ee bililiqaystay saxaafadii Soomaaliyeed kadib markii dowladnimada naga burburtay, ee aan aqoonin macnaha ay leedahay saxaafada, iyo kuwa liitaa ee ay waraysanayaan ee siyaasadda faca iska dhici, luflufdoonka, haddii ala kuro muufaysiga, ka dhiso ka dhereg, waxna meel ka dhigo ummadda hantideeda. Ummadda qaxootiga ee xeryaha ka buuxda sabab kale ugama buuxdo, waxay uga buuxdaa siyaasi caqligiisa iyo siyaasadiisu ay ku dhisan tahay ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, iyo dad siyaasi wada noqday oo aan ehel u ahayn oo shaahley, dabakafuul, dayday, yaahidhagala, waxaasoo yaacaya oo iyaguna dhinac ordaya oo wada siyaasi ah. Waxaase intaasoo dhan aan uga socdaa, waxaan baryahan maqlayay qolooyinkiiba soo laba kacleeyey ee iskugu jiray siyaasadda muufada muufaysiga ah iyo kuwii luflufdoonka ah ee haadda ahaa. Haadda hilib cunka ah ma jecla hilib la kariyey oo la weeleeyey ama la udgiyey. Waxay ka jecel yihiin qanji, muxuu ahaa, neef raq meel taalla ama ha baktido ama qanjiro la tuuray, calool dhinac ka go-an, seed meel ku go'ay iyo wixii lamid a. Calooshaas waxaasay jecel yihiin. Waxaa ka mid a oo aan arkayo, waa badan yihiin oo dad badan baan ka hadli doonaaye, in la yidhahdo Waara Humbuq Humbuq, in la yidhaahdo Waara Humbuq Humbuq, oo aynu ognahay. Aan in yar una idin xasuustay, wax fog maaha, waa taariikh dhow. Taariikhduna ma ahan fikir, ma aha rabitaan, ma aha nacayb, laakiin waa sooyaal duuban oo hadda saad ogtihiin wixii buugaagta lagu kaydin jiray imika YouTubeyaday ku kaydsan yihiin. Waa taariikh dhow oo xataa aan idinkaga baahnayn inaad dib ugu noqotaan. Waxaan maqlayay isagoo eedaynaya Xasan Cali Khayre, isagoo eedaynaya Farmaajo. Anigu in wax la eedeeya ma diidani, laakiin waxaan diidayaa in been laga sheego. Laba, waxaan diidayaa dhinac ka rarnaansho, waayo shaksi dhaqan ka soo jeedana haddii ay doodi dhinac ka raran tahay, waa dood jaban, dood gobeed maaha, waa dood cuuriyaan. Waare waa cuuriyaan. Waxaana la yidhi balaayo ama lug la-ayd ama il la-ayd, labadiba waa la-yahay isagu, oo marna waa weershi, marna waa curyaan, oo calaamadihii lagu yaqiinay dhaqan shaydaanka, munaafaqadda iyo beenta calaamadoodii dawaaba nooga muuqda. Balse taariikhdan aqbalaynin isaga tiise ah in uu haddii Alle idinkale uu meel mariyo. Waxaan xasuusnahay oo aad wada xasuusantahan, intaanan isaga su-aal weydiin, Waaro wuxuu ahaa ninkii madaxweyne looga dhigay Hirshabeelle. Su-aali waxay tahay, xagguu intuu cid kale wax ka sheegayo, war Waaro Humbuq Humbuqow, Ilaahay ilku logatiraya ku indhahaaga iska soo horjeedsay kuuma dhaanna kugulana yaabi mayno, waa amar Ilaahay. Caqligaagaanaanse la yaabanahay iyo doodahaagaan jabane, intaadan cidna eedaynin naftaada hoos ma u eegtay oo ma isdaawato oo muraayad ma tagta adugu? Cidda aad eedaynayso adigu horta kii wax eedayn lahaa ma tahay? Waxaad noo sheegtaa xaggeed Hirshabeelle iyo Xawaadle xaggeed uga dhaqaajisay, xaggeed uga tagtay, ii sheeg.
So intaad lacag siisatay kama dhaqaaqi, kama dhaqaaji. Laba, aan dadka Soomaaliyeed ina xasuusiyo inuu dadka soo hor fadhiisto waar humbuq humbuq ee uu ka hor doobiyo inaysan dadka Soomaaliyeed u qalmin, dood jabanna ay tahay doodaas liidata ee maalin walba microfoonka ee dadkan aan aqoonta lahayn saxaafada waxay tahay u dhigaya meesha ay ka xishoon lahaayeen inay kaasoo kala waraystaan ama ay qof kale hees hor keeni lahaayeen oo kala doodo, sida maaragtay ninka la yidhahdo kaleeto haddii lay kuu rooyahay Goodax Barroo kale, raggii ragaha doodahan xanta ah, doodahan xanta ee keligiisa oo aqoon la-aanta u geynaysa, iyagoo kuma eedaysno, waa nafuna waa u geysay, waxaana waa iska maqlay microphone la qaatay. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo maalintii laga dhigay madaxweyne u noqday Hirshabelle, wuxuu isla markiiba u wareegay qoladii kufsanaysay dowlad xoogaysata oo Soomaaliyeed oo kacda oo istaagta oo meesha ay taalee 30-ka sano ay tile ka kiciya. Marka laysku dayay ee Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ahaa iyo Farmaajo oo markaa madaxweyne ahaa, xilliga dowladdu way shaqaynaysa, wax badan baana la qabanaya. Runta marka laisu sheego, waa kii aynu dawada ogeyne meeshii markii loo dhiibay, waa kii qoladii qaraabata raacay. Waa la iska qaraabanaya, waa la iska qaraabanaya. Qaran dalmoota qofka waa la iska qaraabanaya raacay. Xaaf baa, Xaaf ninka la yihahdo ayaa ugu daacadsanaa, waayo wuxuu yidhi: "War iska qaraabanayna." Waaba qof sheegtayba tuugnimadiisa, waa nin sheegtay, afhayeen buu ahaa, waa ninkii raacaya. Ma qaran buu inooga sheekeynaya? Qaran laga qaraabtase waa maxay qiimihiisu? Qofkii ka qaraabtase waa maxay qiimaha uu ka ogyahay qaran, ama uu uga doodi karo, ama uu u qabtay, ama qarannimada uu nooga sheekeyn karaa waa maxay? Waa la iska qaraabanayaa. Gruubki yidhi: "Ilaahay baan idinku dhaarshay ee xageebay ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda guud iyo dal iyo siyaasad meel mar ahoo macquul ah xageebay kaga jiraan? Mase tahay weli inay doobiyaan mase inay dhuuntaan bay ahayd?" Hadday dhaqan leeyihiin, wax aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan luga lahayn oo aan indho fiican lahayn oo bele isda yeele oo aan caqli lahayn oo cabaar uun la soo istaaga sida waara humbuq humbuq, dadka Soomaaliyeed dhegahooda ma aqbali karaan, saxna ma. Waan ogolahay in wax la dhaliilo, laakiin waxaan rabaa kan aqbalaya, kan ka doodayahay waa kuma? War nin dhiiqa ku jira hadduu yidhahdo "Waryaalayn ma isdaahirsaan", nin bullaacad ku jira hadduu yidhahdo "War dadku ma isdaahiriyaan", absolutely waxaan odhan karaa: "War adigiibaaba ku jira ee adigaa dooda, maxaad ujeedaa ujeedada leeda?" Waxaan xasuusnaa markii uu raacay waa la iska qaraabanaya ee uu qaraabka galay iyo wax meel ka dhigo, ka dhiso, meelna wax ka dhigo, ka dherigo ka dhiso, meel wax ka dhigo, caqliga noocaasa markuu ku fekeray usan Hirshabeelle iyo dowlad Soomaaliyeed u fekerin baa waxaa dhacay gobolka Shabeellada Dhexe baa dowladdu ciidamo u dirtay. Waxa aan sheegaya waa taariikh, uqsimu billahi alcadiim inaana been ku diray. Markii ciidankii loo diray buu hadlay, dawadu way wada ogeydeen. Wuxuu yidhi: "Absolutely sax maaha, ciidamada Al-Shabaab baa lala dagaalamay. Al-Shabaab baa la yidhi halaga wareejiyo, ha laga qabto." Oo kuwa hadda yidhahda markii hebel joogay, muxuu Xasan Sheekh joogay ama Shariif joogay, Beledwe baasha maxaha Jowhar waxaa lagu tegi jiray gaari. Anigu waa ku qoslaa. War berigii uu joogay ninka la Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa Hargeysa lagu tegay, ilaa Hargeysa baa lagu tegaya gaari. Berigii qabqablayaasha ilaa Hargeysa lagu tegayay. Isbedelka wacyigaa keenay iyo Shabaab si u xoogeysatay. Waxayna Shabaab ku xoogeysatay hadba midba midka ka horreeyey baa wax qabad lahaa. Marka midba midku ka horreeyey ku xumaa bay ka dhigan tahay, sababtoo ah geedku wuxuu baxayay markii Shariif joogay, markii Xasan joogay, markii uu yimi ninka la yidhahdo dili kura Farmaajo. Qoladiisu maxay ka qaban kartay? Ilaan waa geed baxay, geed baxay wey. Yaa xaggay ka keentay Shabaab xooggaas? Goormay xoogeysatay? Intii kuwaas talahayeen ay xoogeysatay. Waa marka dee runta loo bayroon, Ilaahay ka baqano oo aynu Farmaajo un iska beegsigiisa iska dayn. Farmaajo ra-iisul wasaare waxaa soo maray mucjizo ah oo salka wax walba u dhigay, laakiin geed baxay, musuq maasuq ku baxay, Shabaab ku baxay, awoodeystay oo aan fooda la kalin kale u yimaadeen, waxay qabteen waloga marba Ilahay mayaan laga baqayn. Wax lamid ihi soo maray. Runta hadday Farmaajo nin nasiib loo ah, sababtoo ra-iisul wasaare mucjisaa ku hela. Kuwa kale taa dhan ra-iisul wasaare aysan helin xataa ugu yaraan aan dhahno, ama iyagaan dee in ra-iisul wasaare wax qabta ogolayn aan dhahna iyada.
Farmaajo nin nasiib loo ah xilligiisa labadii sanoo dambuu cawradiisa siyaasadda laga daba tegayay xilligaas siyaasee. Maxaa dhacay marka? Ciidan baa loo diray, ciidan bay dowladda waxay tagtay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Shabeelladan Dhexe in laga qaado ilaa Jowhar, in Shabaab laga nadiifiyo ilaa isqabadka Shabeellada Hoose. Waynu ogeyn wixii uu ka yimi. War haddeeray ahayd lama keeni karo. Maxaa dhacaya? In lagala tashada weeye ku yiri, in lagala tashaday weeye. Ma aaway dalkii midnimadiisa? Aawo dowladdii dhexaaba haddaysan Shabaab la diriri karin ee uu humbuq humbuqoo kale iyo wax ka dhiso iyo ka dhereg caqligiisu iyo siyaasad muufaysiya meesha leeyihi, munaafiq ahoo aan lahayn diin iyo dhaqan Islaam iyo haddii ku ron yahay xishood shakhsiyadeed aan lahayn oo siyaasadda iyo damacaba ka gun ah. Qofku hadduu sidaa u dhaqmo, xaggee waxaa la geyn karaa? Saa Shabaab, saa dowlad mida loo heli karaa? Sida dowlad istaagta loo heli karaa? Maamul gobol muxuu raacsan yahay? Waa la iska qaraabanaya, gruubkaasuu ku jira, dowladda dhan baa la diiday. Dabeetana maxaa dhacay? Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "War meeshu da waa dowladdii." Yarkii waxaa weydiiyey waraysigii BBC da ma ahayd mase waxay ahayd VOA da, ma xasuusan karo. Waan ku dhaaranayaa, laakiin uqsimu billaahi alcadiim waxa aan sheegaynay been. Anugu sideeda waad igu taqaaniin oo been ma sheego, laakiin dadka hadalka uma qarqarayo. Wixii jiraanna sheega, wixii xataa la inkiri kara waa iska dhaafaa. Anoo og haddii wuxuu wax la inkiri kara yihiin xataa waan ka tagaa. Wuxuu yidhi dadku waa qabaa'il. Bal u fiirsaya, waxaa la yidhi dowladdii dhexe ciidankeedii in ay Shabaab meesha ka xoreeyaan, sidee bay tahay in adigu la tashato oo adigoo aada ogolaato? Waa inaan anigu ogola, waa in laygala tashado, waa inaan anigu ogolaadaa buu yidhi. Mana aqbalayn. Waxaa la yidhi: "War haddii dowladdii dhexe ciidamadeedii ay Shabaab meesha ka xoreynayaan, waa maxay waxa adiga lagaagala tashanayo ama ogolaanshahaaga laga rabo ama aad ku diidan tahay hadda?" Wuxuu yidhi dadku waa qabaa'il. Bal fiiraya meesha uu nafka fiirinaya, wuxuu rabaa inuu qabiileeyo, inuu wixii qabiileeyo uu doonayo. Wuxuu yidhi dadku waa qabaa'il, anigana mas-uuliyad baa isaaran in Shabaab wiilasha hal reer ay ku jabaan, ay ku dhintaan, yani waa Hawiya moogta, oo iyadoo ku dhintaan ma aqbalayo, ma aqbalayo. Shabaabna waa isla kuwan, kuwaanuna waa isla maaragtay, ciidamaduna waa isla kuwii. Marka waa in cid walba wax uga dhimataa. Kuweena ku dhiman maayaan, kuwii Shabeellada Hoose naftirkeeda, kuwii muxuu ahaa, waxaa ku dhimanaya ciidamada loo soo dirayaahu waa ciidamadii maaragtay hal beel oo waa xaggeena. Ilaahay baan kugu dhaarsheefeeyey. Wuxuu rabaa in uu Shabaab la dirirkeedii dadkii la diriri lahaa inuu qabiileeyo si uu u samaysto jidka uu doonayo oo waa la iska qaraabanaya, inaan waxba inaan Shabaab inaysan meeshan waxba ka socon oo nidaam ka imanin oo isla ilaan waxaan haddii nabad cala isla xisaabtanka iman karaa, laakiin intay qulub qaalubka tahay khaa-inoo dhan waa meeshuu ka faa'iidi karo. Wuxuu intay qasan yihiin, intay argagixisadu ku jirto, inta nidaamku uusan istaagin, intaasoo dhan waa inta uu khaa'inku ka faa'iidi karo. Marka wuxuu rabaa inay meeshu qasnaato si aysan u kala bixin, isla xisaabtan u imanin, nidaam u imanin, xaggeed waxaa geysay iyo waxa ku baxday aan fursadba loo helin. Inuu maanta doobiyo cawar humbuq humbuq masaxbaa ee uu Xasan Cali Khayre iyo meelaha ku meeraysta iyo Farmaajo. Farmaajo labadii sano ugu dambaysay qof oo taan hore idin idhi, waryaarahay, qofka ibni aadamkaahi hog buu leeyay, dhar baa u xiran. Dharka u xiran haddii laga furo ama uu isagu iska furo, wax waliba ha ka furaane, waxaa laga daba tagay waa cawradiisa. Farmaajo siyaasadiisii isagaa dharka ka furay, dabeetana cawradeedii baa laga daba tegay. Waana labadii sano ugu dambaysay. Saddexdii sano ugu horeysana haddii isaga la leeyahay oo shaksi la leeyahay, Xasan Vijay Kumar iyo Shariifba ma qaban wixii u qabtay. Waa markii madaxweyne, marka isaga loo daynayo qofkii qabata. Laakiin waxaa la arkay qofkii wax qabanaysay maalintii Xasan Cali Khayre ka tegay, iyadoo cirka sidaa loogu socdo, markuu meesha ka baxay humboboboboq, waa tii isku soo dhacday sida rooblo, sida baalka muxuu ahaa isheeg, Waare oo aan ul sidan ama guri dumay ama maxaa lahay isheeg, aan idhaahdo aqal tiirkii laga hoos saaray.
Ama tayndho laga saaray waa tii shukokokok isku tiri ee sagxaddaynu jiifnaa ay dhacdo. Ma garanaysaa? Siyaasad muufaysiyuhuu doonayaayo. Sababtu waa intaa. Waxaa yaab lahayd intaa horta ninka sidaas ahaa. Waxaa yaab lahaa haddaba maalintii isagoo waxa noocan oo kale oo xan ah ka warramay, xanta noocan oo microfoonka isaga iyo mid dhalahoo iska ag jooga oo heblaha hebelka warramay aan waxba ka aqoonin weliya wuxuu yahay iyo qiimihiisa aan aqoonin iyo saxaafad. Balse waktigu markii bililiqadii dhacday ee qof kursi la cararay, ee qof baabuur la cararay, ee qof uu warqadihii dowladda qaatay, ee qof uu guri qaatay, ee kuwii microfoonka da fiiriya, anagana microfoonka anaga xoo qabtaa, waa looga hadlaa ka wareega. Marka haye hebelow, maxaa tiri? Kuwan ah kaas iyo isaga oo nooca noocaas ahoo iswarwaraysanaya. Waxaa maqlay ninka la yidhaahdo wasiirkii waxbarashada oo Goodax Barre. Goodax Barre nin laga dhammaado maaha, beenbe waa ninka aad ogeydona Faroole iyo meeshaad ogeyd saaray iyo wiilkiisiiba saas isu duldhigay berigii iyada ahayd aada ogeydeen. Wuxuu yidhi gurigaagaan ka garanaa akhlaaqiyaadkaaga iyo dowladnimadaada iyo dadnimadaada iyo mas-uuliyaddaada. Ninkii yidhi, ninkiibaa waxaa la iskugu keenay Club House, goob joog baan wallahi habeenkaa waan dhegaysanay. Waana wuxuu yidhi ninka la yidhahdo waa la isu waraysto. Marka hore waxaa hadlay Waare. Waare markuu hadlay baa labadoodii baa meesha waa dood aqoon-yahan oo dhan baa iskugu yimid. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa jirne, iska aqoon-yahan uliga dhadee xaggaa iga qaad ta'liif iyo waxay lahaan lahaayeen wax ka korsan dhaqan kufsiga bay lahaan lahaayeen iyo curin ee waxaan weligoodba wax curin meesha koobna kuwa aan samayn karin oo laleeyahay waa aqoon-yahan. Xaggee aqoonta taalla? Wixii baa meesha iskugu yimaado, siyaasi iska wado, waa ku wada jirayo. Ninka la yidhahdo Waara hadlay, cabash alaabtaas cabashada u bilaabay, da'dii laba jibaaradu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo. Markuu ku celceliyo Waara, ninka la yidhahdo wasiir Goodax oo markaas aan shaqo hayn, oo waa markii Rooble waba baa jooga xilligaas, waa xilligii Rooble waba uu Farmaajo la shaqaynayay, isla haysteen, isla shaqaysanayeen, lagu shaqaysanayay Rooble, Khayrana uu banaanka joogo oo uu ku tegay doorashadan hala qabto iyo lagu darsan maayo, uu shaqadiisii ku waayay ee doorashadan si loo leeyahay lagu qabto. Wuxuu yidhi marka Goodax baa yidhi, waryahay Rooblow, ninka la yidhahdo Waarahumbu Waarow, ma adiga horta maa loo ku maqlayay yiri markaad xantamaysay, waxaasaa naloo dhimay, waxaasaa naloo geystay, waxaasaa sidaasaa. Su-aalaan ku weydiiyo, waxaan wax ku qabanaan weynay baa tiri, waxaan wax ku qabanno baynu weynay. Lacag laga soo gooyey gobolka Banaadir, aniga iyo laba wasiir iyo saddex nin oo culimo ah oo reer ah iyo dhaqan inuu yahay, ma dhaqan, saddex nin oo dhaqan, ma laba nin oo dhaqana iyo nin culimo ah, laba nin oo dhaqana iyo nin culimo ah iyo aniga iyo laba wasiir, wasiir saddexa, ma kuu keenay lacag laga gooyey gobolka Banaadir oo loo soo gooyey gobolkan? Ma kuu keenna? Haa. Ma ku niri waxaas ku qaba? Haa. Xaggaad geysay? Ma kuuga imid haddana adoo meeshaa ku qayilayo jaadka? May, intuus jaadka wuxuu yiri haddana lacag intaasoo kaleeta ah, lacagtii inta limayo horta tii hore boqolaal kuna eed, lacag badan ba ma hayo, lacag boqolaal kuna eed. Tii dambe 2 milyan lacag ah miyay ahayd? Ma kuu keenay haddana ee ma ku niri sidaa yeeloo ciidamada booliiska lagu dhiso, sidaa wax loogu dhiso, intaa wax lagu dhisto? Haddana aniga gacantayda ma kugu keenay, aniga iyo wasiiradaas la socon, adoo ku qayilaya? Waa marka yiri adoo ku qayilaya ma kugu nimid? Xaggaad ka geysa? Yaa ma noo sheegi kartaa? Markaasuu yiri hadda maya, inaad qayla dadka dhamaa wada qayle, hadda inaan saas u wada hadalno ma ahan. Adu halka aniga ugu raacdaysata maarta waa qaylayday, waa qaylayday, inaad aniga ugu raacdaysata maaha. Xaggaad geysay? Asoo amaga wallaahi billahi tallahi meeluu la aado waaye, meel ou la aado waa ku garaacya. Haddana markaasuu yiri xaggaad uga tagtay? Waxaad noo sheegtaa Hir Shabeelle meeshaad uga tagtay noo sheeg. 12 buu inta dul dhigay Oo inta war intaasma beenan kaa sheega, waa aniga iyo adiga hadda xantami mayno, ogow. Maalintii aad microfoonka haysteed cunuga dhalaya, adigu aad xantamaysay, meesha ka xantamaysay maaha. Way is hor joognaa, aynu isu caddayno. Aniga iyo adiga yaa nahay, ehelaan nahay, gobolkan naga dhexeeyey, dowladdii baan ku jiray, ciddaad eedeynaysay baan anigu la shaqaynayay, adiguna kii dhinacii kala dhahay. War miyaadan sidaa yeelin? War mawaan intaa laguu keenin? War maa intaa laguu dhiibin? Mar maan sidaas lagu dhihin? War aniga iyo adiga yaana isxaamayno, been sheegi mayno. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad indho weershaa iyo caga bulbulqsan uga jeedano curyaana, gebigiisuba wada curyaan buu noqday. Baa hadalkiisa waa la curyaamay, caadiyo u curyaamay. Waxaan leeyahay jiro joog ninka la yidhahdo kaasoo kale waxaa loo diraa libaaxaasoo kale, laakiin ayaan daraa dhacdo beeshii Xawaadle een dadnimada ku ogaa kaasaa xildhibaan kasoo dhex waayey. Markaasaa waxaa ka dhex yimid Cabdisaaq Afleesh, midkii aad qotay ilkaha hoose sac la igu yiri saca ku rogsaday inta hooyadii cidlo uga tagtay. Xasan Sheekh miya u abtiya maqa wax saas waa ayaan dar ciil weyna. Haddaba waxaan leeyahay dadka noocaas dhegaheenna kuma xaari karaan, kuma saxroon karaan. Waxa war musqulaha jire e waara iyo ordo humbuq humbuqdiina maahane, orda oo musqulaha la aada. Hadallada noocaasa ee dhinaca ka raran anigu weligay ey raran maarag ilaa aan Yurub imaado waa arka, laakiin markii dambe tviyada waxaan uga jeeday anigoo eeyaa la rartaa la yaaban, anoo la yaaban ey baa la rartaa baan waxaan arkay North Poleka iyo haddii lay ku ronya Siberia iyo ey baa waxaa lagu xiraa gaari gacan waxaad u qabto, markaasay dadka jiidaan. Halkaa markaan ogaada hadda, laakiin Soomaalidu maxay yeelatay? Nooc u qalma ey raran oo weliba dheelinaya, oo weliba dheelinaya. War waxaa la rabaa kasoo qaad waana humbuq humbuq wuxuu ka hadlay oon hadda dhegaystay ONLF iyo wuxuu ka hadlay haddii alle idinkeeda leeyahay Qalbi Dhagax. Horta Qalbi Dhagax qofkii, horta Qalbi Dhagax anigu waxbaan ka aaminsana, waxaan ka aaminsanahay Qalbi Dhagax, waana qaldanaan karaa, laakiin Qalbi Dhagax waxaan ka aaminsanahay in ay ka dambeeyeen shirqoollo shisheeye iyo qoladii siyaasadda muufaysiga iyo luflufka ee ka dhiso ka dherga meelna wax ka dhiga ee musuq maasuqa ee lasoo maray, kuwaasoo ay iska hor yimaadeen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo xilligaa joogay. Joojintii musuq maasuqa seen yeelna kuwa shisheeyaha waxaa u madaxa ama guddigood waxa u madaxa Gabriel, sidaan anigu ka aaminsanahay wey. Sidii shirqool loogu dhigi lahaa dadka iyo dowladda la iskaga hor keeno inay taasu keentaan horta anigu aaminsanahay. Sabab waana sababaana ii caddaynaya. Anigu ma maqal dhacdooyinkiibaa aqbalsiinaya waxaan aaminsanahay, ma degdego waxay aqbalsiinaya. Waxaan maqli jiray alambaqa dhexdeediyo af libaax jacayl galay waa oda ka sheekey. Alambaqa inta ooridaada lagugu keeno baad ilmo ku dhalaysaa. Anigu nafteyda waa aqbali weyday. Markaasay daahiyaleeda habeen baan Etoobiya ku xiraayo, Ilaahay isagaa garanaya ii maal oon siyaasiyiin la xiraa oo wallaahi bilaahi talaahi weliba la ii roonaaday beriga Tigraga ay Soomaalida soo jira waa 1993. Taasaan la yiri gabdhaha lagu dhalaya oridiisii baa loo geeyey waxba iyo sidii lagu soo daayey iyo goorta la soo daayey iyo gabroon garanayo iyo dowladda iyo dadku soo isla socdeen iyo sidii loo kala fujinayay iyo haddaba waxaa la yaab leh ey dhinac ka raran. Marka aan leeyahay war eygu weligay eeyana ma qaran, ey rarana ma arag, laakiin kuwaanaan ku arkay North Poleka iyo kuwaan Soomaaliyada u dhaqan eg baan arkay. Eygu haddii rarado ka badato, shaki iigama jiro inuu wiiq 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 leeyahay. Kuwanana laaluushkii iyo xaaraantii iyo musuq maasuqii bay waayeen, meel ciday kufsadaan bayna doonayaan, maandeeq kufsadaan bay doonayaan. Oo maxaan ku sababaynaya? Waxaan ku sababaynaya, bal u fiirsan dhinac ka rarnaanshaha. Xasan Bij Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax buu wax ku eedaynaya. Farmaajoy ku caddahay inuu dhiibay, laakiin shirqool loo dhigay baan arkaa. Iyo ninka la yidhaahdo libaaxa, libaaxu dhalay, ninka la yidhahdo haddii lay kuu ron yahay, ninka reerkaasba ku jiray aan ugu jeclahay waa ninka la yidhaahdo haddii lay kuu ron yahay ninka laga qaaday Sambaloolshe, Sambaloolshe iyo ninka la yidhahdo Waare. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dab reerkanu leeyahay, laakiin ayaan daro dadkii baan fahmay. Marka Farmaajo iyo ninkaasa lagu eedeeya ama ay ku caddahay, waa ku caddahay inay dhiibeen. Oo waxaa ka hadlay Cabdi Xaashi, oo waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo dili ku ninka la Xasan Frimbi oo yiri mag naga qaaduu nagu yiri Farmaajo. Way caddeen.
Meel kale loo doonayo lagu garani maayo. Humbuq humbuqda iyo weerashanimada garan maayo. Waxaa marka ay dhinac ka raran waxaan ka wadaa weeqdiisuna aysan macquul ahayn, dadkalena ay raran oo weliba raradii inta dhinac uga baatay inta qaadi waayeen la wiiqle. Aan u arkaa nimankan noocaas ah. Waxay yidhahdaan waxaa kamid a marka Xasan Vijay Kumar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa la socda ee waa groups. Xasan Vijay baa ugu badan iyo Damal Jadiid baa ugu badan, kanaa kamid a, waxaana kamid a wada humbuq humbuqlo weershayaashan. Maxaa dhaca marka? Waxay leeyihiin ONLF baa la xaaraantinimeeyey, haye, argagixisaa lagu sheegay. Haye walaalayaal, su-aalaan idin weydiiyey marka, ilan caqli baa nagaagaya, xayawaan min ida daaqaya ma nihin mogta, iyo sagaaro iyo riyo iyo dili cawl iyo dad inaadan Ilaahay karaamiyey. Xasan Vijay Kumar iyo gruubkiisii la shaqaynaya hadda nimankan ku eedeynaya ONLF bay ka dhigeen ee maalin dhaweydna soo cusboonaysiinayay iyo eydan hadda wiiqle ee raradu sida la dheeliday, ilaan ma qaadi karaan, ma eeyaa rar badan qaadi kara? Eygu rar badan ma qaadi karo. Marka haddii lagu badiyo waa wiiq, haddii la dheelinay kama daran, dhinac dhinac wuu u soconaya, markaas wiiq wiiq wiiq. Marka wiiqdii mararka ilaan xikmad ma lahayn, waa xikmad la-aantooda, waa ey wiiqdii. Waxaa sababta maxaa ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya, war miyaanay ahayn meeshii Xasan Vijay Kumar uu ka dhaanteynayay? Miyaysan ahayn meesha la Jigjiga? Ilahay baa ku dhaarshay. Miyaysa uusan dhihin ugus iyo ubo waa isku mid? Miyaan la mamnuucin? Markaa miyaanay mamnuucin? Hadday ONLF maxay tahay? ONLF ma buurba, ma dhagaxba, ma dadba, ma dugaagba? Maxay? Waa dad, waa daday. Maxay ahaayeen? Maxay ku magacaaban yihiin oo magacaan ula baxeen? Soomaali Galbeed baynu bedelayo, qabiil aan iska ahaano, laakiin halgan baynu wadnay oo xaggeena xoreynayay. Macaalbuur iyo waxay xoreynayeen Kismaayo, mase waxay xoreynayeen Jigjiga iyo Jigjigadii ay lahaayeen waa xoreynayna oo aqoonsan yihiin. Miyuusan oranin waa xor, xorriyadna uma baahna? Isaga iyo gruubkan humbuq humbuqan iyo waxaan eydan wiiqle ee la dheelinaysa rarada aysan qaadi karin, xigmadda xun leh, miyaanay ahayn? Anigu waxaan waaqic ahayn idin hor keeni maayo ee waaqic ahna deeqo maaha. Wax anigu aan sheegaya eraya ad adiga waa leeyahay, laakiin waa kulligood run. Kaasaa wuxuu leeyahay ONLF baa la mamnuucay. War ugus iyo ubo, ubo yaa waay? Ururka barakicinta Ogaadeenya, ubo, OBO, waa isku mid. Shabaab soo argagixisa maa? Labadooda waa isku mid. Jigjigana waa xor, xorriyaduma baahna. Miyaanay ahayn kuwii lahaa? Yay u sheegay. Marka waxay ka dhigan tahay waa ay dhinac ka raran oo la dheeliyey weliba oon kari karin oo lasii dheeliyey. Labadaba hadday sheegaan waanu qaadanaynaa, laakiin ay dhinac ka rarano wiiqdaadu xikmad maaha aynu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay salaamu Allahi calaykum waraxmatullah. Warkeenuna ha kala caddaado. Waar humbuq humbuq, cagahaaga iyo indhahaaga ku tasho iyo caqliyaradaada aad cadaabta ku gey doontee munaafaqada ah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.